Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official oo anigiyo duulaya. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, karamaan ku hayaayo korkaadii saaran tahay. Alaabtan aan idin sharaxo waa koofiyad Chinese. Qaybtan dambe waa dallad, qaybtan horena waa waxa weeye waxaa loogu talagalay qam inaad siisid, sidaana aad u xiratid. Marka qoraxda macal halkan macal bac, tani waa bacbac roobka xataa. Hay, marka maadaama aan Afrika joogo, aan joogo meel qorax leh, tanuun baan iska xirtaa. Waxaan isku arkay jawigiiyo mar allaaliya markaan Yurub tago waxaan u ekaadaa, maxaan kuu sheegaa de, bahalkaasaan usoo ekaadaa madow. Waa yaaba markaan asbuuc joogo waaba dareemay inay qoraxda tahay qam. Alaabtaasaan marka hadda ku tuurtaa. Waa yahay, alxamdulillah, ilaahay baa mahad leh, mahadaan la soo koobi karinoo dunida dhammaanteed ka mugiya miisaan weyn. Haddaan horey idiin irina waa faa'iido dambe ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Qisadeennii ayaa inoo socotay, waxay inoo maraysay oday, xaaji oday oo islaanti ahayd hooyadiis loo yimi oo la leeyahay walaalay nagala hadal, nagala hadal la leeyahay, walaalay nagala hadal la leeyahay. Islaantii lacagta u dhiibatay, maxaa ka taqaanaa? Inta u tagtay ay tiri, waryaa, hal ma kuu sheega, 11 gabdhood baa ka hormarisay, isagaa ku xigay, 12 bay kasii dambaysay. Waxay tiri, dhegeyso, islaantaa lacagta kuu keentay anigu kuma dhalin, hooyadaana maahi, wax ma garanaysaa? Oreedha bahashan waa fujiyeen, alaabtan ma garanaysaan? Way igu duushaya, way fujiyeen, si qaldan bay u fujiyeen. Meeshaasaan ku tallaalaya. Ahey, waxaan u malaynayaa haddaad aragteen bahashan kor u qaaday, markay fujinayeen oo geedaha ka fujinayeen bay soo saareen. Waad dareemi kartaan waxaan dhex fadhiyo waa basal, waxaan iga dambaysaa waa basal weeye. Maasha Allah, nimcada eebbe bay ka mid tahay. Waa yahay, islaantii waxay ku tiri, kuma dhalin, wiilkaygiina ma tihid, suulkii gorayo oo gaabtay Allaha kaa dhigo haddii aad islaantaa asxaan u fashid. Hasiin bay tiri, haddaan xaq kugu leeyahay oo aan cay kuugu dulqaatay, cay cayaan anigu leeyahay maa, awal baan waxaan naftii ii keenay gabdha dhala, markii aan adiga ku dhalayna caybay iiga kaa dhigeen liajli wejigaaga, aniguna Ilaahay baan ku shukriyey, nimcaana Ilaahay iiga kaa dhigay, nimco aan ku raystay baa Ilaahay iiga kaa dhigay. Haddaad islaantaa siisid habaarkaasaan kugu ogaa adduun iyo aakhira midna. War hooyo, islaanta waa ka ballan qaaday. War hooyo, hooyo, Ilaahay ka boq, dadka masaakiinta waa loo gargaaraa. May bay tiri, tay i badday anaa og, tay i dhihi jirtay anaa og. Heer xataa waxay waryaa la soo gaartay inay tirahda, maa iska tuurtid kan haddama wiil wiil ahaan baa u sidataa bay tiri. Heerkaasay gaarsiisay inay tiraahdo, kan hadda kan ma wiil ahaan baa u sidataa? Wallaahi waa dhib qabtaa haddaa kan wiil ahaan u sidatid. Wiilasha Ilaahay waa badan yihiin, Ilaahay waa ku siin doonaa, kan iska tuur, tuur, qashinka ku dar, inay tiraahdo bay soo gaartay. Waxay tiri, warna ma haysidee, anaa haddaadan horey u aqoonna, haddaad taqaanayna waa taqaanay, haddaadan horey u aqoonna, hooyaday iyo hooyadeed laba walaala ah baa kala dhalay, ilma habreed baan nahay, waa ina habreeday. Hadalladaasayna ii oran jirtay. Bismillah, ka bax bay tiri hawshaas, naagtaas waxba u qaadan. Islaantii Almuhim, islaantii bannaan bay ka martay wiilkii. Wax ma garanaysayay dib ay ugu soo Ilaahay qadartiis dee waxay dib ugu soo laabataa ma jirin. Wuxuu yidhi raalli ahow, kuuma hayo lacag baan maaragtay rabay inaan ku siiyo, laakiin macquul waa noqon weyday, bay. Islaantii iska cayriyey. Islaantii hadduu iska cayriyey, muddo kadib ninkii isaga ahaa waa nin lacag leh. Waxaan maqli jiray nin xoog leh Caydiid. Ma og tahay markaa ciyaal tihiin oo ciyaaladu yaryar yihiin, xoog weyn laysuma doondoonto, lama caaya, moogta. Waxay dhahaan carruurtu nin xoog leh Caydiid. Bahasha markii laysu soo gaaro hadhow ninku waxa weeye kii la tumo la dilo ama wuxuun lagu sameeyo, hadhow waxa weeye argoosi iyo shay ku gelaya. Laakiin bahashu markay ciyaal tahay waa la isdilaya, waa la ooyaya, waa la isbaadaya, waa la kala tegaya, moogta. Nimaan la baadina waa yaryahay. Gabalkayga dhacaya haddii ay macquul noqoto in ay waa idinsii sheegayaa in aan dhammaystiri kari waayo oo gaadiid baan sugayaaye, haddii ay dhacdo inuu iga soo gaaro oo ma garanaysaa hubaal weeye meeshay ku jirto oo ku go'do baan kuma joojin doone ee markaan xaafadda tago insha Allah baan sii bilaabi doonaa. Laakiin waa idiin wadayaaye wiilkii dee ninkaa bilyandheerka ah buu noqday. Ilaahay hanti buu ku dhugtay, Ilaahay wiilal buu siiyey isagii. Dadkii caayi jiray, waxaa jira laba gabdhood oo waaweyn oo hooyadii dhashay oo aad dadka ficiltanka yaqaan, ma aha inay dhib badan yihiin, laakiin dadka ficiltanka yaqaan ah baa jira. Labadaa gabdhood oo walaalihiisa niman baa qaba shaqaysta, saasay tahay walaalkood bay garabka ku hayaan iyagu. Shaqada ninkooda ma aadaane, shaqada walaalkood bay baasha uga jiraan. Bimacnaa ninkaani waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay nin waxaysta, laakiin xoogaa maaragtay dad badani ay khiyaamaysan karaan. Waa sida ay iyagu markaas aaminsan yihiin, waa sida ay markaas iyagu aaminsan yihiin, laakiin xaqiiqada dhabta ahi saas maaha. Gabdhahaasi waxay sidii magnadkii ugu dhagaan qof kasta oo ninkan oday ah wax ka sheegi jiray, qof kasta oo ninkan oday ah waa wax ka sheegay. Gabdhahaasi gabar ka mid ah ayaa waxa dhacday islaan aabbaheed guursaday oo uu wiil ka rabay oo Ilaahay gabar ka siiyey. Waa gabadhii saddexda ninka saddexda wiil u dhashay oo inta kala tageen ninkaani uu guursaday oo markaas dhashay gabadha. Islaantaas oo hooyadood dee bimacnaa xinku ah, ilaa laba waxaasi bahalkiyeen galladii kama dhaxaysee, colaad u haysa bay wiilkan dhashay. Wiilkii oo waji xuuxa baa la arkay. Buraanburay u tirisay islaantaas. Islaantan ay ku caayayso. Ay hobaley hobaley hobaley, haddaba hobaala wanaagsan hal yar baan ka oranayaa bay leedahay macnaha. Markaasay saa ugu dadabisay. Wiilka weji ma fahmaysaa? Buraanburkii baanan hayn igu qaatee. Buraanburkii saa ugu daldalaysa cay ah. Gabdhahani waaba xifdisan yihiinba alaabtaas, aad bay u xifdisan yihiin. Gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac lagu keeni karo, gu'yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Buraanburadii hooyaday bay ka mid tahay. In badan waa ogahay inaydin Fahmi karayn dad badan oo dhallinyarada maanta ah, sababtoo ah siiqada uu buraanburkaasi u samaysan yahay waxay ku tusinaysaa hal abuurnimada. Ma aha hooyada inaan faaninayo, laakiin waxay ka hadlaysaa ri ay jeclayd iyadu oo ay hooya lahayd bay waxay damacday intay calooshu socotay socotay bay kaabsool 10 xaba camalabay afka inta saa ugu kala qaaday bay ugu shubtay afka. Waxay aragtay inay bilaagowsa tahay. Ridaas waxaa la sheegaa in aniga ay wax iga soo korisay oo aan caanaheeda cabi jiray. Hooyada iyadoo buraanburaysay waxay tidhi, gabowga barashaal aniga waa igubahaya, haddiise geyigeenna ganac loogu keeni karo gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Macnaha haddii gobolkan aynu ku nool nahay iyo adduunka haddii la iibin karo guga waa u gadi lahaa, dib baan ugu gadi lahaa, macnaha dhallinyaraan ka soo dhigi lahaa. Laakiin marka siiqada ay uga celisay haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo, hee maxaa loogu keeni karaa? Gu yar se aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Bal ka fiiriya maanta buraanburada gabdhaha maanta ay buraanburaan alaabtaasoo kale. Waxaan u malaynaya inaysan siiqadaa keeni karayn. Kolba anigu aad baan u jeclahay buraanburkan, waa dhegeystaa suugaanta, aad baan u dhegeystaa, qabashadoodu haba igu yaraatay. Marka buraanbur waxaa jiray islaantaani ay u tirisay wiilka oo hirgalay, caan baxay, sida hadda anigu kan aan sheegayo oo aan u xifdsanahay ay dad badani kaa u xifdsan yihiin, ninkaana in looga dhigo. Gabdhuhu waa dumar, rag maaha. Barnaamijka buraanburi alla islaantaasaa waa waxay u tirisay walaalkaa dhac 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 dhac. Xataa hadda isagoo weyn oo nin weyn oo xaasas leh kama harin, alaabtii waa daba joogtaa, way neceb yihiin. Gabadhii walaashiis ahayd oo ay islaantaasi u dhashay nin baa guursaday oo magaalo kale iyo meel kale aaday, ma joogto aaggan iyo soonahan. Bimacnaa islaantan waxba kama dhexeeyaan. Marka gabadhaasi isku xir bay ahaan lahayd, laakiin markaas waxba kama dhexeeyaan islaanta. Shaqal kuma leh, ma yaqaano, waa yaqaantee kor waa ka yaqaan, laakiin wax dana kama leh. Islaantii wiilasheedii baa waxay noqdeen dad adugu aan wanaagsanayn oo sida hadda ma garanaysaaye kan tusaale ahaan uu u noqday libaax libaax dhalay waxtar ah ma aha isagu, waxtar ma aha ee waa weysiisi. Waa qof oo ciyaalku waa mar halkaa markii laga arko waa niman waaweyne, ma garanaysaaye ilaa ninkan way ka waaweyn yihiin, waa dad aan waxtar lahayn, sharaf iyo karaamo midna lahayn. Waxa dhacday marka saaxiibka waa u timi, islaantii baa timi oo xaaladeedu ay taagan tahay laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, meeshii ugu dambeysay ay taagan tahay oo inay dhacdo ku sugan, laakiin aan dhicin. Dan iyo duruufay inta ka daba timi, waa yeelaho ulsidata da'deed ma gaarin yaa, waa xanuun balas xanuun balas xanuun. Gabadhii marka labadii gabdhood oo waaweynaa oo isaga la joogay tii yarayd bay albaabka ugu timi. Gabdhuhu wax ma ilaawaan, xanuunku walaalkeed iyo waxa ay u tirin jirtay iyana way og tahay. Xataa gabadha la dhalatay oo macnaha tusaale ahaan gabadhan la dhalatay ninkan oday ah oo aabbihii dhalay xataa uma taqaan walaal, gabadhaasi uma taqaan. Waa la hadashay iyadoo wax doon ah oo baahi hayso oo u baahan wax u baahan. Gabadhii waa celisay, albaabkii ka celisay. Oday meel laaba buu ku jiraa, isagu maamulo guud weeye. Waa la hadashay, waxay tiri maandhay oday baan rabaa. Waxay tiri oday maxaa ka rabtaa? Maandhay waa ogtahay xaq baan isku leenahay, saan weeye, babababababababa xaggay kala laabatay. Xaq baan isku leenahay bay tiri. Waxaad yeeshaa isagaan rabaa inaan la kulmo, ma garanaysa. Marka waxay ku tiri maanta maya, berrise haa. Saanti maandhay hay celin, waalid baan kuu ahay waka. Waxay maqashay sakuu bixinayaa, sakadana wuxuu siiyaa dadka ma aragtay Duruufaysan oo xaaladu ku jajaban yihiin, ka jajaban yihiin. Iyada marka qof uga tooboon markaa tamar ahaan maba jirtaba, qaraabana waa tahay oo laba xaq bay sii leedahay. Marka way la hadashay, markaas ay la hadashay oo saa ku tiri, waxay tiri maanta maya, berisa ha hooyo, berri imow. Maanta hawluu ku jiraa, berri. Maalinkii dambay tiri, markaasay tiri maanta haa, berri samaya. Sababtu wax kale ma aha ee inay u sii daysana ma rabto, inay u yimaa inuu ninkan gabadha islaantan uu arkana ma rabto. Way og tahay waa nin qalbi jilicsan oo aad dadka uga naxa, islaantaana ma garanaysayay wax looga sheeg sheegi jiray, buraanburada u tirsay waxaa loo sheegay, laakiin dan aan ka lahaynba dabcan markaas ka lahaadeen oo hadduu arko iyadoo cabanaysa uu xun tari lahaa. Isbaara saa u taagay, isbaaro baa saa u taagay. Waxaa dhacday marka celisi, maanta haa berri samaya, maanta haa berri samaya, maanta haa berri samaya, maanta maya berri sahaa, maanta maya berri sahaa, maanta maya berri sahaa bay ku jirtaa. Sidii ninkii yidhi deynka deyn qofkii doonaya, macnaha maanta maya berri sahaa, berri markaad timaadid waa maanta maya berri waa haa. Haddaa berri soo noqotidna niyo softaasa ay tiri meesha akhri wakaas maanta maya berri haa baa ku qoran. Macnaha waa kelmad aan aaminsanahay bakhayl baa keenay, qof bakhayla baa keenay. Marka almuhim gabadhaasi taariikhdaasi saa ugu celcelisay. Halkaasoo kaleeto waxa in badan fariista meeshan bakhaarkan meel ka soo horjeeda oo goob ganacsiya oo dhismaha waxaa lagu iibsho oo ka soo horjeeda tan, waxaa fariista nin islaantan ay qaraaba qandac yihiin ama dheh qaraaba qansax ay yihiin baa fadhiya. Ninkaasi wuxuu u murugooday oo u gugubtay islaantaa xoogaa da'da ah, qalloocan, usha ku tukubaysa, xaaladdu aysan caadi u ahayn, saasay tahay dukaankaa ku soo noqnoqonaysa. Gabadha ay u imaanaysa inay eedda u tahay wuu garanayaa, marnana aan fariisinayn. Islaantii markay ka dhaqaaqday buu xagga ka soo laabtay, waa ka hor yimid. Salaamu calaykum maama, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Maama Jawaahir, xaaladda kore? Wallahi waa fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey su'aal, iiga jawaab, meeshaan maxaa ka soo doontaa? Markaase kamaba qarinba maandhow, waxaan maqlay ninkaas inuu wax bixin doono, oday ah, hadda qof iiga habboonina ma jirto, aniguna ehel baan ahay, qaraabana waa ahay, inaan maaragtay wax u qabto, wax meesha uu wax iiga qabtana waa rabaa, xaaladuna aad bay iigu adag tahay, wiilashiina waa ogtahay waa iga xumaadeen. Waka waa ka soo tegey. Wuxuu yidhi haye haye eedo, orod iska tag buu yidhi, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wuxuu u tegey oday bakhaarka isaga cidi ka celinayso. Oday buu u tegey, wuxuu yidhi odayo saaxiib, waxaan u malaynayaa in Ilaahay xoolaha ku dhaafiyo, inay inkaari kugu dhacdo baan ka baqayaa. Dadku ma oga waxa ummaddan ka dhexeeya iyo ma oga moogta, hadalka waa iska leeyihin. Waxaan ka baqayaa in xoolaha Ilaahay ku dhaafiyo, inay saa noqoto, in maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi niyahow, wax kale saa kuu melihi, waxaan saa kuu leeyahay islaantii eedada ahayd oo la oran jiray heblaaye hebel, waaba garan waayba nag niyow eedaday war aabbahay buu yidhi, niyahow cagma dhigow ahaa, nin bareeg qabta ma ahayn, nin dabciyana ma ahayn, nin waxa uu ku fekera sameeya buu ahaa, tuu soo gaarana waruu ka nikaaxsan jiray. Eedooyinku badan buu yidhi, garan maayo, war gabar walaashaaya mid dhashay oo waa kan oo noocaas. Laa ilaaha illa Allah. 10 iyo dhowr naagood baa odaga wax u dhalay, miyuu kala garan karayaa? Mar danbuu gartay, haa war hebel iyo hebel iyo haa haa niyo dhowr maalmood baan waxaan arkay maalin walba iyadoo islaantaas halkaa imaanaysa.
Waana baahiyeysan tahay, aad bay u baahiyeysan tahay. Duruuf baa ka muuqatay, xanuun baa ka muuqday, qof ma garanaysaa la isku imtixaamayo bay u ekayd. Walaalow, marka gabadha albaabka fadhida oo meesha wax ka gada, qaybtaa hore fadhida baa diideysaa gabadhan. Marka alaabta wax kalama samaysee, alaabta meesha laga raraayo iyo ta la soo dejinaya bay kor kala socotaa. Halka albaabka bay fadhidaa, waa bodyguard, bimacnaa waa waardiye. Gabadhu waa qaab waardiye ah bay u fadhidaa. Wuxuu yidhi, balniyaho waa yahay, waa tii hooyadii hadda ka hor abaartay, islaantaana inay u buraanburi jirtay wuu ogyahay. Xaafaddii markuu tegey wuxuu yidhi, hooyo, gabadhaa heblaaye ah qalad bay gashaa, islaantii eedde ahayd baa timaada, wayna celisaa, sabab ay u celisana garan maayo. Nin baa inta kor ka arkay hebel hebel, soo garan maysid? Haa, hebel baa inta kor ka arkay buu wuxuu sameeyey iimi oo wuxuu yidhi, warniyahow, islaantaa waa la celiyaa. Anaana hor istaagay oo weydiiyey oo idhi sababtu maxay tahay? Marka wayna ii sheegtay sababta, daniya duruuf baa haysay, saasuu igu yidhi. Maamadu buraanburkii bay xifdisan tahay, buraanburkii bay tirisay, ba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  wuu maqli jiray. Marka waxay tiri, waxaas oo cay ah qofkii la caayayuu ahaa adiga qaybta kugu socota maxay qaybta kale ay ku socotaa aniga? Wariyo dad Ilaahay iiga cadgooyey oo adduunka aakhiraba aan lala sugin, adduunka la igaga cadgooyey baa inaad horta ii sheegaysaa. Nin waxaa ka baxa beerjilaaca iyo nahnahda xagga dhig, afaaraha iska daa, ka bax bay tiri. Islaantan ha soo noqnoqoto, heblaayana waaba u tegayaaba, madaxa iyo majahan ka qaadaya, waa dhunkanayaa. Gabadhaydii aan jeclahay baa tahay, sharaf iyo karaamaan leedahay, waa ii aargudday, Allaha kuu aarguday, waad ii aargudday maandhaay, Allaha kuu aargudo baan oranayaa bay tiri. Hooyo, inaan kuu sheego maba ahayn, laakiin hooyo waxaan kuugu sheegay inaadan cuqdadii qaadin, inaadan xumaan iga tirsan. Aniguna hooyo intii ku dhibi jirtay oo dhan wax waa taraa, eedadaana jaanis baan ku waayey. Wallaahi buraanburada iyo waxa ay tirisay iyo wixii cay i marinaysay waa maqlay, laakiin anigu maanta wax waa tari lahaa, laakiin gabadhaa xunta oo albaabka fadhida baa iisoo gudbin weyday. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ila kulansiiyo, wax allaala iyo waxa iga rabto oo dhanna waa u fududaynaya, waxaan tari karana waa taraya. Hooyo waa curyaanta, lagu haysan ka socon karayn, dhabarkii baa soo gotay, carruurtii baa Ilaahay caasi kaga dhigay, adduunkii bay ku silcday, maxaa u dhiman? Islaantii waa soo booday, may wabaa waa oyn ilaa dumarow dekanada laydinka galo ma ilowdaan, alla cajiibsanaa. Show dumarow dekanada laga galo maba ilowdaanba, jaanis baa ku raadsataan. Dekanadii laga galay islaantan waa u qoran tahay, caantayn caantayn iyo baysteyn baysteyn bay ugu qoran tahay, totally maba ilaaweyso. Wax walba waa Ilaahay qadartiis. May habaarin marka, laakiin waa oyday, waa isdhibaataysay islaantu, aad bay isu murugaysay, dhulka isla dhacday, naagtaa ima soo agmari kartid. Waayahay buu yidhi hooyo, subxaanaka yaa Ilaahay, bes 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 hooyo, hooyo bes, walaa waanan kula soo qaaday, walaa waanan dib dambe, walaa waanan asxaan u samaynayn, waxbaanan tari doonin, bes hooyo, hooyo bes.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Mar kale weeye saliga nebiga ha hilmaaminina waqti salaada iyo intay soo tukada. Waa mar kale, sababta oo ah hadda beertii quruxda badnayd ma fadhiya, waxaan fadhiyaa gurigii isaguna sharafta badnaad ahay.
Afrikay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, baacunaye hurudoy. Sheekadii ahayd ma maqlaysaa? Afrika waxay noo maraysay islaantii oo oyday oo wiilkii uu yiri hooyo bes ballamaan kaa qaaday waa ka. Almuhim wuu ogaaday wiilkii arrintii, wuu ogaaday islaantii eedadiis ahayd oo xaajadu ka marayso inay tuugsato ayuu ogaaday, tuugsi ay xaajadu ka marayso. Wiilkii wuxuu sameeyey, waa nin ragadee, ama buraanburo ha tiriso ama ha maagto ama siday doonto ha yeesho. Gabadhii ay isaga la dhalatay oo walaashiis ahayd ayay iyadu dhashay. Waxay ahayd xaaskii hore oo aabbihii. Xaq aysan dadka kale ku lahayn ummadda kale bay ku leedahay. Sidaa daraaddeed waa u dhuuntay, lacag buu u qaaday. Marka ninkaani waa la dhuuntay. Islaantii ma ganacsi kama samayn karo, ganacsi ma samayn karo oo ganacsi uma samayn karo, laakiin lacag buu ula dhuuntay waana u geeyey. Waxaa jira dukaan yar oo xaafadeeda ka soo horjeeda oo hilib, bariis, raashin waxaa lagu gado oo ma garanaysa adeeg gada, oo xataa islaanta dukaanka lihi hilib bay qashaa, qudaar bay gadaa, raashin bay gadaa, waxaasoo dhan bay gadaa. Islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi qofka qaata subaxdii intaa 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 intee ku filan habeenkii iyo maalintii. Way u sheegtay. Marka intiibu wuxuu ka reebay raashinkii, koosaartii keliya buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi dhegeyso, aniga oday baa la yidhaahdaa, ninkaa bakhaaradaas leh baanahay, maamadaasi wax allaala iyo waxay kaaga baahato. Islaantii say tahay buu wuxuu sameeyey raashinkeedii ugu ballamiyey. Raashinka isagaa u keenay, laakiin qudaartii buu ugu ballamiyey iyo wixii adeega ay u baahato oo dhan meel buu u saaray. Hooyadiina ma oga, la janweeye moogta. Wiilkii marka waxa u baahday oo aada ugu baahday dadkii caayi jiray. Qayb waalid bay u ahayd oo hooyadiisay dhibi jirtay, oo sida ayadiisa oo kale hooyadiisa bay ku ceebeyn jirtay, gabdha dhala, gabdha dhala, gabdha dhala, ma ogtahay. Midna dadna waa dadka kale. Ayadiis waa ayadiis, dee dunida ugu jecel yahay. Markuu isagu dhashayna saasay u qaadatay, adduunkay ugu jeclay. Dadna waa dadkan kale oo cuqdada iyo cudurka u qabay oo cayda iyo aflagaadada uun ula soo taagnaa, sida islaanta buraanburka. Islaantii marka hooyadii ma ogaan, laakiin say tahay buu wax u taray ilaa heer uu gaaray markii dambe wiilashii la dhashay walaashii mid ka mida inuu soo celiyo, oo heer xun gaaray inuu soo celiyo oo quraan saarid iyo lacag siin iyo adigu uun wax tarid uu ku soo celiyey. Markii hore balwadii uu lahaa iyo wixii iyo inta maaragtay uu ninkani ka qabtay, aakhirkiina shaqo uu siiyey, aakhirkiina shaqo uu siiyey. Hooyadii meesha ay ka xanaaqday markii dambe waxay ahayd islaantii caayi jirtay wiilkeedii uu u gargaaray. Runtii adiga walaalkaa oo dayacan haddaa aragtid, dee kama duwana walaalkaa oo dayacan. Moogta aad bay waxay u tahay qaab ma garanaysaa foolxumo u tahay. Marka si kasta ha ahaatee, Ilaahay waa ugu nimceeyey wiilkaas, wuxuuna noqday nin dadkii oo dhami ay ku soo hirtaan. Oday Ilaahay adduunka wuxuu ku siiyey rag badan. Ninkii isaga ahaa dadkii waxtar buu u noqday. Oday aabbihiis wuxuu ka raacay tan guurso, tan guurso, tan guurso, tan guurso. Labuu qabay, laba kaloo ku daray. Booskii Ilaahay uu qabiilada kaga dhigay dumarka aabbihii, isaga Ilaahay wuxuu ugu bedelay wiil. Macnaha gabdho iyo wiilalba Ilaahay waa siiyey. Afar reer buu leeyahay, afartiisaa qoys uu leeyahay Ilaahay waa isugu qaybiyey, gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal. Sida aabbihii ma noqon. Weliba isagu carruurtiisu waa u kala duwan yihiinoo wiilashaa u badan, wiilashaa u badan. Meesha aabbihii uu ma garanaysaa isaga iyo kan wiilashaa u badan. Marka isaga Ilaahay waa nimceeyey, ganacsigiisa Ilaahay waa u bulaaliyey. Sheekadan waa sheeko aada cajiib u ah, qoftaa dumarka ana aada loogu dhibay, Ilaahayna uu guuleeyey oo ku guuleeyey sharaf iyo karaamo iyo cisi. Laakiin qofka dhibka iyo cayda iyo xanuunka badan martay, cidda martay isaga maaha. Sababta isagu isagoo sharaf leh, isagoo xoolihii gacanta ku haya aabihii, isagoo buuba is arkayba ma garan, isagu waxa maaha, waxa ma gaarin dhibaato. Isagu marka waa nin ganacsada ah oo magac leh oo buu is arkayba, cayba ma murin odayow iyo waxaa adigu iska. Laakiin qofta xanuunka martay oo fikirka badan martay oo dhibka martay waxay ahayd hooyadiis, hooyadiis ahayd. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa hooyadiis wuxuu wiilkaasi ku dadaalay cid kasta oo hooyadii nabcayd haddii ay wax uga soo baahato inuu wax taro hooyadiis soo nagaan. Hooyadiisna waa ilaashaday, ciddaanna waa ilaashaday. Eedadiis way xanuunsatay, xataa waa la qaaday. Waxa qaaday wiilkii walaalkiis ahaa, dee waa iska walaalkiis, walaashiis la dhashay oo isaga u shaqayn jiray baa qaaday. Wax kasta oo kharasha oo ku baxay oo daawo iyo caafimaad ugu soo baxay dhammaan isagaa bixiyey. Gacanta waxay maraysay lacagtaasi wiilkaas walaalkiisa, mana ogaan hooyadiis. Xataa gabdhihii walaalihiisa ahaa oo la shaqayn jiray may ogaan. Kadib waxaa u soo kacay oo booska gabdhihii walaalihiisa ahaa ka bedelay wiilashii isagu uu dhalay. Oday wiilashiisii waxay gaareen 19, 20, gabdhihiisii baa gaaray, gabar uu dhalay iyo adigu ilaa afar wiil baa Ilaahay wuxuu uga dhigay kuwa shaqada maaragtay, dadka shaqada aadka u yaqaan, qolyahaasaa la shaqeeyey. Labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa oo intii yaraa uu kabi jirayna duurkooda ay kala galeenoo nimankii la shaqayn jiray iyo waxbay iska aadeen oo dee iyagii baa ganacsi gaara yeeshay, ganacsi gaara bay yeesheen. Awal nimankooda waxay ahaayeen dad aad maaragtay xoolo u haysta oo ninkanba qaarkood ka xoolo badan yihiin, mid ahaan wuu ka xoolo badnaa kaas. Marka xaasaskii waxay iska noqdeen labadii gabdhoodba gabdho gurigooda iska jooga, shaqaystana bay noqdeen. Qisadeennii mucjisada ahayd intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.